Waxaan maalmahan halkeeda kula wadaagnay Mahad Cambaashe iyo khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo Somaliland. Caawa waxaa dhacay dagaal kaasoo u dhexeeyey Somaliland iyo weliba Mahad Cambaashe Tuulo Samakaab. Dagaalkaasi iyo siduu ku bilowdayna faahfaahin baan idinka siin doonaa. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici waa ka guuray madaxtooyada, isla markaana wuxuu yidhi iskuma aamini karo Muuse Biixi iyo weliba dadka gadaal ka riixaya ee inta badan inagu soo dirayo, islama degnaan karno. Saa daraadeed gurigu ka kiraystay magaalada dhexdeeda, halkaasi waa mataqaana u guuray, khilaafkoodina waa sii xoogeystay. ACC waxa ay qoranaysaa dafcadii labaad ee ciidamada la doonayo inay difaacaan muxuu ahaa SSC Khaatumo. Ciidamadaasi kuwii hore waa loo soo dhameeyey tababarkoodii, kuwana hadda ayaa iyagana la qorayaa, taasi oo laga codsaday dhalinyarada inay tagaan goobaha lagu qorayo ciidamada si ay mataqaana u difaacdaan dalkooda SSC Khaatumo. Soomaaliya haddii aan fiirino, madaxweynaha Soomaaliya waxaa u bilaabay isla xisaabtan, isla markaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu magacaabay guddi la xisaabtan sameyn doono. Erdogan isagana doorashadiisa waa maalinta berri ah. Maalinta berrina waxaa dhici doono mucjizaad aad u xoogan baa dhici doono. Waad mahadsantihiin, muuqaalkaa sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku horeyno Mahad Cambaashe oo ahaa ninkii aada wada garanayseen ee dhibaatada aragtay dhigay SSC iyo dadkiisa inuu soo raaca diiday, ee ka doorbiday in mataqaana Muuse Biixi iyo taliskiisa inuu mataqaana weli la noolaado. Maanta waxaa dhacay khilaaf kala dhexdhacay isaga iyo weliba nimankii olagala ahaa ee saaxiibada ay ahaayeen. Haddaba arrintaasi, khilaafkaasi, qaabka uu ku bilowday iyo meesha hadda la marayo iyo magaalada dhanku uga cararayna waxaa inoo haya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowow. Waa arkaysay ninkii Mahad Cambaashaha oo la cayrsanayo oo ka cararay mataqaanaa ee Tuulo Samakaab, xaggan kale mataqaana iidan uu tegi karin, see wax u jiraan?
Cukaasha, horta maalmihii lasoo dhaafay arrinta Mahad Cabaashe waan ka hadalnay muddo fara badan aan ka hadlaynay in Mahad Cabaashe iyo Somaliland isku dhacsan yihiin. Ciidamo 500 gaaraya ilaa 25 tignike ayaa isku dhiibtay SSC, waana ciidamo kasoo jeeda dadka deegaanka SSC. Marka Mahad Cabaashe waxaa lagu haystaa dadkan fakanayo gebi ahaanba beelaha Harte ayay kasoo jeedaan. Marka Muuse Biixi maalin dheeto taa sheegnayna Goojacade ku godoomiyey, Goojacadu ka baxay, Hargeysa looga yeeray, Hargeysa kasoo laabtay, Aracadda lagu hareereeyey, haddana waa kasii tagay, maxaa la dhahay, meesha isoo ku hareersan shalayaa laga fasaxay, haddana Samakaabaa laisku qabsaday. Ninka Muuse Biixi telefoon kasoo daba diray, wuxuu yiri dadka Hartiga ah 20, maxaa la yidhaha, Somalilandta kale ah markii ay meel joogaan waa in shan Hartiga lagu dhex daraa si 20-kaas ay shantaas u waardiyeyso. Marka waa la kala shakiyey, mar haddii la kala shakiyena lama wada shaqeyn karo.
Aada weyn.
Aad iyo aad loo kala tegay. Marka Mahad Cabaash wuxuu diiday ciidankiisa in la kala diro oo shanba meel lagu tuuro. Wuxuu yidhi ciidankayga anigaa ku kalsoon, aniga ila shaqeeyaan, ana Somaliland u shaqeeyaa, weli Somaliland wax lidi ku ah ma sameyn. See marka ani ciidankayga loo kala diraa, midba meel looga tuuraya? Ciidamadan kale isma afahmayno. Wuxuu yidhi shaqo iskuma leyn, aniga ciidanka aan wato waa ciidamo badan, anigana ku kalsoon, waa inay la joogaan. Ma jirtaa lagu yiri. Halkii xabad ka bilaabtay. Mahad Cabaash marka ciidan badan oo wataa oo ilaa 300 iyo wax gaaraya 50 meelahaas, ciidamadiyaa marka xabad ka dhex bilaabtay. Marka haddii xabaddu ay sii kororto, xaalad way sii xumaanaysaa. Galabta ilaa caawa dagaal u dhexeeyo oo wax isku fadhiyaan tuulada Samakaab, ay isku hor fadhiyaan, rasaastuna mar walba way dhacdaa, marna way istaagtaa, marna way dhacdaa. Ciidamo kale oo SSC ah ayaa Samakaab ayagana weerar ku ahba oo ayagana dhan kale kasoo socdo. Marka waxay rabaan Mahad Cabaashi macal Somalilantiisaba inay dhagax ku dhuftaan.
Si fiican.
Marka xaalad halisaa Samakaab ka taagan maanta, laba jeer oo ka dhacay, caawana xabada dhacaysa haddada. Marka waxaa la dhihi karaa Mahad Cabaashe go-doon ayuu ku jiraa siyaasadeed. SSC na iskumuu dhiibin, SSC weji uma yaalo, haddana kuwa soo weeraraya waa SSC, Somaliland xabada ku wadaa. Marka Mahad Cabaashe dhexduu ka baxay, Cukaasho.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, ninkii Mahad Cambaashaha waad arkaysaan waxa ku dhacay. Marba Soomaalida horey ugu tiri tolkaa iyo kabtaaba dhexdaa lagaga jiraa, sheekh tolkii kama janna tago. Waa mahmahyaa inta badan khaladka ah markii dhan laga fiiriyo, markii dhan kale laga fiiriyana sax noqonayo, waayo inta badan qofka in tolkiisa inuu la joogo wax mataqaana u dhaamo ma jirto. Mahad Cambaashe maanta wakaas waraabaha duurkaas ku cunayo, Musabix taliskiisana iska cayriye, dhanka kale mataqaana kalsooni kama haysto, idan uma tegi karo. Laakiin haddii uu kasoo baxo wixii uu ku jiray, weli tolkiisa way soo dhaweyn karaan. Ninkii ahaa Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Waxaa soo kala dhexgalay isagii Muuse Biixi kala shaki, kadib markii uu Muuse Biixi u bilaabay inuu ugaarsado dadka kasoo jeedo ee gobolka Awdal, oo arkaynay maalmihii u dambeeyey wixii uu ka dhigay. Taasi waxa ay keentay kala shaki soo kala dhexgalay isaga madaxweynihiisa, oo ilaa iyo hadda lasoo sheegayo in madaxweyne ku-xigeenka uu ka guuray madaxtooyada, isla markaana guriga caadi ah uu ka kireystay magaalada. Xogahaasna insha Allah wixii kasoo kordho barnaamijyada dambe insha Allah ayaad ku maqli doontaan. SSC waxa ay bilowday inay qorato ciidamo cusub. Guutooyin hore ayaa jiray oo qalin jabiyey oo qeybtan dafcadda ka horreysay. Ciidan aad u tiro badan baa mataqaana ayaa la qoray. Waa kii uu garaadku uu dhihi jiray, war majeerteenka iyo dadkan kale ee mataqaana hiil walaal noogu yimid berri way iska tegayaan, laakiin waxay baasha aysan horeynin dadka reer Khaatumo, SSC Khaatumo, in mataqaana dhalinyartooda iyo ciidankooda inay isku filisiiyaan, isla markaan dhulkooda inay iga difaacdaan. Taasi marka waxa ay keentay in ciidan tayo leh in loo qoro, isla markaana laga baxo dhalinyarada habqanka ahayd inta badan dagaalka iska gelaysay, in laga baxo oo la helo ciidan tayo leh oo mataqaanaaye u babac dhiga ciidamada mataqaanaa Somaliland. Horeyna iyagoo mataqaanaa dee tababar aan lahayn iyo meel iska saareen oo nin kastana mataqaana u ogaa, ilaa mataqaana ay ku shubeen godka Gooja Cadde oo ilaa haddana ay ku jiraan. Intaan Soomaaliya aan tegin, wax yar waxaan dul istaagaynaa doorashada maalinta berri ah ka dhici doonta dalka Turkiga. Ninkii Erdogan ahaa iyo Kamaal ayaa xoog u tartamayo, rag kaloo tartamaya iyagana mataqaanay waa ay jiraan, laakiinse Erdogan waxaan u rajeynayna insha Allah guul baan u rajeynaynaa. Kulankooda caawa ay dadweynaha kula hadlayeen, nin kasta meel uu kusoo gebagabay, taasna waxay ku tusinaysaa guusha hordhaca ah ee mataqaanaa usoo hoyanayso ninka la yiraahdo Dayib Rajab Erdogan. Erdogan caawa waxa uu kusoo gebagabeeyey Istanbul, masaajidka weyn ee Aya Sofia ayuu kusoo gebagabeeyey ololihiisa doorashada, halkaasi oo dadweynaha uu kula hadlay, isla markaana uu ka dalbaday in maalinta beri ah codka in lagu taageero, isaga oo malaayiin dad meesha iyada kula hadlay. Halka Kamaal isagana mataqaanaa Ankara uu isna uu kusoo gebagabeeyey ololihiisa doorashada, isagoo oo weliba tegay ama kusoo gebagabeeyey ninkii mataqaanay qabrigii Mustafa Kamaal Ataturk, qabrigiisii mataqaanay yuu tegay oo kusoo gebagabeeyey. Ninkaas waxa waa ninkii cilmaanigaha ee diiday in xitaa lagu adimo af Carabi, ninkii diiday in dumarka ay xirtaan xijaab yuu ahaa. Ninkaas ayuu mataqaanay waddadiisii ayuu mataqaanay yuu wadaa. Taas waxaad ku garan kartaa marka in laga guuleystay ninkan Kamaal, isla markaana uu maalinta berri ah uu guuleysan doono insha Allah ninkan diinta iyo dadka muslimiinta inta badan u hiiliyey ee aad wada garanaysaan, Dayib Rajab Erdogan. Haddaba dadka codeynayo ayaa waxaa la sheegay goobaha ay ka codeynayaan ama sanaadiiqda lagu codeynayo waxaa weeye 191,881 sanduuq ayaa mataqaanaa guud ahaan dalka Turkiga ayaa la geen doonaa. Sidoo kale dadka codeynaya waxa ay gaarayaan 64 bilyan oo qof oo ka mid ah dadka qurbo joogta ee horey u codeeyey ayaa mataqaanaa codeyn doona. Goobaha codeynta waxaa ka mamnuuc ah in lala soo galo telefoon, in lala soo galo kaamira iyo qalin wax duuba, waxaas oo dhan. Haddaba aan u leexana marka dhankan iyo Soomaaliya iyo saaxiibkay Gooni. Mar kale Gooni, maxaa u dambeeyey dhankan koonfur?
Horta waa mahadsan tahay, Cukaasha. Dhanka koonfurta waxaa u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu magacaabay guddi ka hortago, maxaa la yirahdaa, amni darada. Waa tii laga hadlay oo meel lasoo saaray la dagaalanka Shabaab, meela lasoo saaray la dagaalanka ninkii la yiraahdo ciyaartooreyda iyo maxaa la yirahdaa ciyaar Meela lasoo saaray.
weeradii.
Hadda marka waxaa loo wareegsaday dhanka iyo maxaa la yirahdaa musuqa. Madaxweynaha Xasan Maxamed Shale wuxuu sheegay inuusan tuug saaxiib kula ahayn, sida warkeena aan ku baahin. Hantida qarankana lama qaadan karo yiri. Waxaa rabta ahaw, qaraabanimada iyo saaxiibtinimada ka joojiyo dhahay ninka dadka dhacaya. 5 milyan oo dhalinyaro ilmo yaryar oo Soomaaliyeed ah ayaan waxba baranoo yiri. Adigna waxaa laga yaaba ilmahaada $10, $20 inaad iskool bil walba uga bixiso, jaamacadna aad ku geyso yiri 3000, $4000. Ayaguna ma awoodaan. Marka wuxuu yidhi canshuurta yarta shacabka laga qaaday haddaa musuq maasuq ku samayso wax la dhegeysan kara maa.
Aada weyn.
Marka maanta guddiyaa la magacaabay, guddi ilaa sideed xubnood ka kooban. Waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kamid ah wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Waxaa kamid ah maamulka gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale.
Madaale.
Rag fara badan oo saas ah ayaa marka maxaa la yiri la magacaabay. Marka waxaa isweydiin mudan maadaama horta hay-adaha Abshir Bukhaari xataa ku jiro oo madaxtooyada ah.
Abshir Bukhaari arrinkaas oo dhan.
Marka raggaas waxaa la rabaa, waa raggii leeyahay corruptionka naftikooda waa in la dabagal lagu sameeyo.
Qayb bay ka hayaan sidii la sheegay lagu
Ha, sababtoo gobolka Banaadir markii la dhaho muhiim waa in dabagal lagu sameeyo. Marka baaritaankii raggaasaa loo diray. Marka marmarka qaar haddaad af libaax hilib ku warato, aad tiraahdo libaaxa hilibkii waardiyenay, taas suuragal maa mugta. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne horta uu ku mahadsan yahay, ra-iisul wasaarahan wadada qaabka usoo maray waa saxsan yahay, laakiin waxaa la isku haystaa baaritaanka markay soo dhameeyaan ee dadka kale ay soo dabagalaan, ayaga ayaa xisaabinaya, sababtoo waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa maxaa la yidhahdaa dadkii laga baqay Abshir Bukhaari oo kale, waa dadka ha wasiirka madaxtooyada ha.
Iyaga xisaabin doona. Wasiirka madaxtooyada.
Marka waxaas oo dhan muhiim waa dadkaas naftikooda la rabaa in lasii dabagalo. Marka nin tuuga haddaa dhahda niyo tuugada iga ilaali, suuragal ma ah. Laakiin haddii aad dhahday tuugada badana boqolaalka ah iga celi, adiga iyo laba kalena ee cuna, Waa dhaantaa tii kale dhaantaa.
Waan ogolahay. Taas waa caadi dheh.
Taas waa caadi, tii kale dhaantaa. Maxamed Dheer hadda goor Allah naxariisto waxaa laga sheegay 100 tuug iyo hal tuug mid doorto yiri, Jowhara lasku qabsada marka. Markaas waxay dheheen 100 tuug iyo hal tuug, hal tuugaa rabnaa yiri.
Aad u weyn.
Aniga waa yiri, laakiin 100-ka tuug oo kale ma idin taaban karaan, waa idin saxiixa u dheh. Marka halka tuug waa ogolaadeenoo markii dambe waxaa yidhi naagta umulayso waa $50 inay bixisaa. Bes war $50 naagta ma awood, waxaa la yidhi waa adiga 300,000 maqan, adiga $20 weelahaas ama $15 bixinaa la yidhi naagta umulayso. Bis naagtan waa umulaysaa, ma awoodaa la yidhi noo $15. Markaasuu yidhi waxaan uga dhigay $30. War ma awoodo $50, ma awoodo $100 la gaarsiiyey naagta, ma awoodo markii la yidhaha waa kusii daraa ya waa ka dhacay. Marka waxaa waaye heerkaasuu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi marka tuuga halka xaba idiin sheega waa aniga, laakiin 100 tuugaa idinka celina. Hadda marka Xasan Maxamuud hadduu 100 hal tuug oo celiyo, laakiin afar tuuga asaga ku hoos jirto haddii uu u daayo inay wax cunaan, Tii kale dhaantaa moge, laakiin tuugada ma suulin.
waxbay dhaantaa dheh. Aad u weyn weli wey.
Haa, weli waaye. Marka waxaa fiican in xagga musuqa madaxweynaha arrimaha inta badan lagu eedeeyo oo tribka hore oo imaan jirana lagu eedeyn jiray ayay ahayd. Laakiin Xasan Maxamuud dadka waxay sheegaan inuu asagu hantida shacabka uusan guranin oo nin hantida dhaca uusan ahayn, Laakiin ragga ka hoos shaqeeya Oo weliba hadda beesha Hawiye u badan oo asaga uu saaxiibka leeyahay ayaa aad hantida u dhaco.
saaxiibadii ay gurtaan. kama celiyo.
Arrintaasaa la rabaa inuu ka daba tago madaxweynaha in wax badan uu ka qabto. Laakiin asaga waxaa inta badan waxaa la sheegaa inuusan waxba isdabamarin, laakiin dadka waxaa dabamarinayo saaxiib leeyahay.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmiira barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerin xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba doorashada Turkiga maalinta berri ah la doonayo in la qabto, iyada oo weliba aroortii 8da aroornimo dhanka Turkiga loo dareeri doono ilaa 5ta galabnimo intaasi ay socon doonto. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.